KNN.
Waa maalin Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Janaayo sanadka cusub ee 2020-ka. Waa maalinta labaad ee sanadka, waxaana sanadkan ka harsan 364 maalin. Maanta oo kale sanadkii 2009-kii ciidamo Itoobiyaan ah ayaa waxa ay dad rayid ah oo tiradoodu ku dhowdahay 10 ruux ku dileen nawaaxiga isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho, halka ay dhaawaceen tiro kale oo intaasi ka badan. Ciidamada Itoobiyaanka ayaa dadkaasi toogtay kadib markii iyagoo howlgallo ka sameynayay inta u dhexeysa daarta Trebiano iyo isgoyska Kilomitir 4 lagu qarxiyey miino sababta inay dhintaan qaar ka mid a askartii howlgallada sameynayay. Maanta oo kale sanadkii 2011-kii dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay sheegtay inaan laga dhoofi karin garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho baasaboorkii hore ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in lagu dhoofi karo oo keliya baasaboorka e passport la yiraahdo. Waxaana magaalada Muqdisho markaasi la keenay makiinadihii sameynayay baasaboorka, sida waqtigaasi uu warbaahinta u sheegay taliyihii hogaanka socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya, Jenaraal Cabdilaahi Gaafow Maxamuud. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii qoraal kasoo baxay madaxda golaha iskaashiga dowlad goboleedyada ayaa looga soo horjeestay go-aankii dowladda Soomaaliya ee dalka uga eriday wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, Nicholas Haysom. Golaha ayaa dhinaca kale waqtigaas soo dhaweeyey qoraalkii kasoo baxay xafiiska wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya ee ahaa in dowladda Soomaaliya ay jawaab cad ka bixiso dhacdooyinkii isxigxigay ee ka dhacay magaalada Baydhabo. Maanta oo kale sanadkii 1955-tii madaxweynihii dalka Panama, Jose Antonio Ramon, ayaa shirqool lagu dilay. Maanta oo kale sanadkii 1965-tii Ayuub Khan ayaa loo doortay inuu noqdo madaxweynihii dalka Bakistan. Ugu dambeyntiina maanta oo kale sanadkii 2016-kii Boqortooyada Sacuudiga ayaa daldashay ilaa iyo 47 ruux oo lagu eedeeyay argagixisanimo, waxaana dadka la dilay ku jiray wadaad caan ahaa oo lagu magacaabo Sheekh Nimaar Baaqir Al Nimar. Xubintii maanta oo kale maxaa caalamka ka dhacay waa naga intaa.